Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo gabagabeeyey booqasho uu ku marayay wadamada Khaliijka Carabta, isagoo guul weyn ka gaadhay booqashada uu ku tegay dalalkan Carabeed ee qaniga ah. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiise ku kacaya 50.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo madaxweyne Erdogan uu soo gabagabeeyey safarkiisa Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Maanta waxaanu goobjoog u noqonay saxeexida dhowr heshiis oo istaraatiijiyadeed iyo isfaham ku kacaya lacag dhan 50.7 bilyan oo dollar si loo sii xoojiyo xidhiirka Imaaraadka iyo Turkiga, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee waddanka Turkiga Mehmet Simsek. Heshiisyadu waxay isugu jiraan maalgashiga dhoofka, tamarta, difaaca iyo qaybo kale. Madaxweyne Erdogan ayaa booqasho ku tegay Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka, isagoo fursado ganacsi iyo maalgashi u raadinaya dhaqaalaha dalkiisa ee sii liicayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sicir bararka Turkiga ayaa bishii tagtay ahaa 38%, taasoo ka yar heerkii Oktoobar ee ahaa 85%, halka hoosu dhaca ku yimi miisaaniyadda dowladduna uu gaadhay 8.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah bishii Juun, taasi oo 7 jeer ka badan heerkii uu ahaa sanad ka hor. Ankara ayaa dib u hagaajisay xidhiirka Riyaad iyo Abudabi labadii sano ee lasoo dhaafay, kadib khilaaf 10 sano in ka badan kala dhexeeyay dalalka Carbeed. Falanqeeyaasha suuqyada dhaqaalaha ayaa aaminsan in heshiisyadu ay ka dhigan yihiin xidhiir cusub oo istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya Turkiga iyo dalalka Khaliijka, iyadoo lagu qeexay guul dhab ah oo uu Erdogan iyo kooxdiisu ay gaadhay. Waxaa sidoo kale lagu macneeyey in dhaqaalaha Turkigu uu mar kale soo kaban doono kadib heshiisyada adduunka badan ku kacaya ee wadamadan qaniga ah ee Erdogan uu la galay. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.